Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, go'aanka aad qaadatana ha ka shalayn. Haddii aad beri raaligareen lasoo ordi doonto, maanta ka fiirso waxaad falayso. Soomaaliya miyaa mucaawino ku bixisaa 4.5? Su-aashaas jawaabteed Soomaalida daawanaysa YouTube-kan ayay u taalaa.
Ruuxaani ii timi raadkeeda guraye, anigiyo Raxmo qura ayaa rugiisla joogne.
Beenirad male, beenirad male, beenalawrun mamode. Beenirad male, beenirad male, beenalawrun mooda. Beenirad male, been halawday run mooda. Wax la eriyo been ayaa uraad gaaban oo waa la soo qabtaa dhaqsee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay markaagii koowaad ee aad soo booqato, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka u furo, videoga na like saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay nin weyn oo been been sheego dhaqsi Tiiti Cadde gacan bira kusoo qabtay ayaan rabaa inaan uga hadlo. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa wiigii ama sitimaanadii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, caasimadiisii Beledweyn, ka dhaceen fatahaadyo iyo masiibooyin rabbaani ah, kaasoo webiga Shabeelle uu ku soo fatahay Beledweyn. Gurmud dhinacyo kala duwan iyo isxilqaan dadweyne ayaaba maalmahan waxay ka socdeen deegaanadaasi. Dad badan ayaa ku barakacay, 30,000 oo guryo ahna waa lagu barakacay oo dadkii deganaa duurka iyo meelo ayay yaalaan. Dowladda Puntland ayaa shacabkeedii ugu horeeyey lacagihii ama dhaqaalihii ugu badnaa ee soo gaara maamul goboleedka Hirshabeelle laga soo aruuriyey. Okay, intaas waa isla garan, intaas waan isla fahnay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da November, waxaa lasoo dhigay Quruxda Qoyska 2, barnaamij aan sal iyo raad midna aan lahayn, ummadda yartaa ee ku xiran channelkaasna lagu jaawareerinayo oo maankooda lagu qasaayo. Maxaa yeelay, markii aad tahay media, dadka adigay ku dhegaysanayaan, adigay ku sugayaan. Waxaad u keento qaarkood way qaadanayaan, qaarkoodna tuhno inta geliyaanay shakinayaan. Markaad media tahay, marka ay dadku sugayaan, waxaa loo baahan yahay in aad dadka u keento war sugan oo xaqiiqda ku salaysan, adigoon dadka jahwareerinaynin, adigoon dadka dulminaynin, adigoo dadka wax u dhibaynin. Okay, waa isla garan intaas. Soomaali Maxamed, inta hadda igu xiran oo idaawanaysa ama idaawan doonta ama videogan uu gaari doono, hal su'aala idin weydiinaa oo jawaabis u baahan. Anagu markaan nahay Soomaali, waa ognahay dowladdeena waxay ku dhisan tahay qaab beeleed ama 4.5, waa markii loo baxo awood qaybsiga dowladda. Okay, laakiin hadda Quruxda Qoyska 2 ayaa waxay u dhigeen mucaawinadii ama gargaarkii reer Beledweyne loo fidiyey waxaa loo qaybsaday 4.5. Taasna waa mid sal iyo raad toona aan lahayn. Sababta aan taas u leeyahan waxay tahay, Adiga i daawanaya, i dhegaysan doona, caqli waad leedahay. Haddii aadan is-indhatirayn, ujeeddo kalena aad lahayn, caqli kugu filan ood wax ku fahmi doonto waad leedahay markaad hadalkayga dhuuxdo. Markii masiibo dhacdo ama dhibaato imaado, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu garanayaa gobnimo iyo isku gargaarid. Waa markii dhib dhaco. Inta kale aan isjufajufaysano, aan isqabqabyaalaysano, laakiin haddii dhibaato dhacdo oo dhib yimaado, waxaana lagu yaqaanaa inaan isku gurmano anagoon isku fiirinaynin heeb, midab iyo beel. Dhaqaalaha ugu badan ee la soo gaarsiiyey Hirshabeelle wuxuu ka yimid Puntland. Dadka deegaanka Puntland degan ma degno dadkooda Hirshabeelle ama Hiiraan ama Beledweyne, laba qoys iyo saddex qoys markii laga reebo, laakiin family lagu tiriyo halkaa inay joogaan ma ahan. Maxay intaasoo bilyan oo dollar ee isaga soo aruuriyeen si walaalahooda Beledweyne ay u caawiyaan? Laakiin marka aad dadka jah wareeriso oo wax aan soconaynin aad u sheegto, taas waa mid adiga kugu soo laaban doonta, aakhirana aad ugu naar tegi doontid. Waxaad sheegtay ganacsata inay la wareegeen macaawinadii halkaas la geeyey. Waa kee ninka Soomaaliga ah ee maanta inta Beledweyne istaaga? Hadda runtu waa isheeg, ninka maanta inta Beledweyne isaan u istaaga oo ganacsato ah, jeebka doolarku wata, dhahaya teendhada ninka masaakiinka maanta biyaha ay halkaa u joogaan anigaa ka ganacsanayee iga iibi dhahayo, waa kee? Adigaan ku weydiinaa oo i daawanaya, jawaabtaas adaan kaa rabaa. Okay, waa kee ninka inta mucaawino soo qaado, teendhooyin gacanta ku soo qaado, oo inta qof shacaba ka hor yimaado, qofkii shacabka dhahaya ilmaheygii, qoyskeygii baa meeshaani naal oo biyo baa nagu soo galay oo meelaan ku hooyano ma lahan, ee walaal teendhadaa isii si aan ugu gambano qabowga iyo oraxdana dul taagan, maadaama guryeena daad qaaday? Waa kee ninka qalbigaas leh oo ku dhahayo qofkaas, adiga yaa tahay horta? Adiga teendhada aan ku siiye, beeshaadu waa beelma? Kadibna haddii qofkii uu jawaabo, haddana ugu jawaab celin doona, beeshaada wax leeguma soo dhiibin ee aniga beel hebel ayaan u wadaa teendhooyinkan oo ula gaardinaya. Waa kee? Ummadda looma sheega dee waxaan soconayn. Beled Weyn inta beeloo deggan waa la yaqaan. Xawaadlaha ugu weynaadaan oo ugu tiro badnaadaan, Jijaalaa deggan, Baadicaddaa deggan, waxaa deggan Reer Shabeelaa deggan, Abgaalaa deggan. Markaa adigu dhahdo marka intaasoo mujtamac, ilaan qof beeshiisa ay inta ugu qoran tahay, anigu Xawaadlaan ahay, anigu Jijaalaan ahay, anigu Baadicaddaan ahay, qofay inta ugu qoran tahay ma lehee. Waa kee qofka beel ku raadinaya teendho dhahayo, adiyaa tahay, adiyaa tahay, adiyaa tahay Xawaadle, oo adaa lagu soo dhiibay, adiyaa tahay, adiyaa tahay, adi maya, adiyaa tahay, adi maya, adiyaa tahay, adi maya, oo adaa Xawaadle, adaa lagu waa tee. Ma inta adigoo meediya ku jiray intaas caqlina leh inta soo istaagtid meediya, inta meediya soo istaagtid, ma dadka ma waxaasaa wax loo sheega ah intaad dhahdo qabyaalad baa lagu qeybiyey, ganacsataa gadatay teendhooyinkii, dadkana beelbeel ayaa loogu qeybinayaa, inaad dadka la soo istaagto, miyaadan xishoonayn? Miyaadan isdhehin warkan wuu kugu soo naqanayaa, warkan wuu kugu soo naqanayaa? Miyaadan anigu i daawan? Miyaadan halhayskeyga mar walbaa dhegaysan? Waad i dhegaysataa, waan ku ogahay, waadna i daawataa, waan ku garanayaa, waan ku garanayaa channelkeyga inaad soo booqato, daawato. Miyaadan marka ku Quus qaadanaynin markaan leeyahay ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin. Marka aan leeyahay, miyaadan ku quus qaadanaynin? Maxaad dadka u qaldaysaa oo naftaadana u qaldaysaa? Ilaan Soomaali markii loo baxo arrinka caawimaadda iyo sadaqaynta waa mid aan sal iiraad ku lahaanaynin qabiil iyo beel in wax lagu qeybiyo. Taasna been baad ku sheegtay. Nin weyn oo inta meel iska soo istaagay wuxuu raba isaga hadlay ayaa maanta laga bilaabo dadkana kuu fahmi doonaan, anigana aan kuu fahmin. War dadka ninkaasi ku xiran ee ka hadla Quruxda Qoyska Two waa in aad u fiirsatiin hadalladiisa. Ma ahan channelada inta iska soo inta click siisataan aad ku orodaan meesha commentiga aad dhahdaan like ii saar. Waa inaad dhegaysataan qofkan muxuu sheegayaa. Markaad dhuuxdaan oo aad dhegaysataan oo caqligiina cabirtaan, kadibna jawaabta ku habboon ee commentiga inaad siisaan baa loo baahan yahay. Laakiin dadkan beenta caadiyeystay waxay arkeen dad aan fikir lahayn, waxay arkeen dad mooro ugu oodan. Marka sidaa darteed 10 daqiiqo oo wuxuu rabo inta soo alifo si uu lacag ugu samaynto uu soo istaago ayuu bala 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 oo ka tegaa. War dad baa loo gargaaray, masiibaa dhacday. Ma ahan dadka inaad tafaraaruq gelisid, ma aha dadka inaad kala shakisiisid. Meeshaas ganacsiga ganacsate inta taga oo uur naxaasi lahayn oo beer adeegaasi leh oo meel istaaga dhahay aniga laiga gado. War dadku waa dhibaataysan yihiin. Madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jooga Beledweyne hadda oo ku lugeynaya biyaha dhexdooda. Waa kee ninka ku fikiraya qabiilkaaga u qaabi teendho? Waa kee ninka ku fikiraya masaakiinta teendhooyinkooda dib u gado? Waa kee? War ma noocaasaa Soomaali damiirkoodu yahay? Ma ahan Soomaali damiirkooda noocaas. Been baa adigu sheegaysaa maaha. Soomaaliya way ka fiican yihiin markii xaaladahaas imaado. Waxa adiga afkaaga ka baxaya maanta way ka fiican yihiin dadka Soomaaliyana. Ma aha in aad ilaa heerkaas adigoo xoogaa yar raadinaya inaad u gafto. Absolutely inaad xishootaan kuu rajaynaa, inaad sidaa wax ka beddeshaan kuu rajaynaa, inaad runsheeg naqataan kuu rajaynaa. Maxaa yeelay dadkan adigay ku daawadaan oy kugu xiran yihiin. Wax wanaagsanna inaad ula timaado adigay kaa sugayaan. Wax wanaagsan inaad ula timaado adigay kaa sugayaan. Waa fashilantihiin idinkoo badan, qaarkiin ayagoo fadhiya oo soo jeeda riyo arkaaya iyo adigaba waad fashilantihiin. Nin tiiticaada la dhahayaana YouTube-kan yimid, baadilka iyo xaqana kala caddeyn doono, waxaad sheegtaana bulshada u fasiri doona. Haddii shalay YouTube-ka tafatir la'aan uu ahaa, maanta anaa warkiina tafatiraaya. Waxaad ummadda u soo bandhigtaan ee ummadda masaakiinta oo idinka aa uga barateen maasha Allah keep going, ayagoo aanan fahamsaneen ujeedkiina, anigaa tusaaya xaqiiqda iyo siday wax yihiin. Laakiin waxaan rajaynaa inaad waantoobi doontaan. Ninkii waxaa la yidhi kheyrkiis loo xiirow adiguna soo qoyso. Dadka aan u sii socdo way yaqaaniin, dadka aan gurigahoodii ku beeganahay way fahamsan yihiine. Waxaan u rajaynayaa inay bedelaan fikirada ay maanta ku joogaan YouTube-ka, ayagoo weliba iska dhigaya dad wan wanaagsan oo horumaray, balse nothing ah, bulshada ka gada been, bulshadan isaga dhiga dad wanaagsan oo horumar raba oo dadkiinay caawiyaan raba isaga dhigayo zaciime, balse ay niyadda tahay baaba. Dadkaasna is ogyihiin inaa waantoobi doontaan waa rajeynaa. Adiguna nin weynaa Ilaahay kaa dhigay, inaad bulsho iscaawinaysaa ku furtid tashwiish waa laga fiican yahay. Soomaaliya qabiil mucaawin kuma bixiso, sadaqana kuma dhiibto. Ee ka waantooba hadallada aad bulshada dhexdeeda ku faafinayso. Videogan intaanan kusoo gabagabaynaa. Share garee oo guryahooda ugu geey kuwa dulmiga soo wada, si ay u argagaxaan, u cabsadaan, ayna ula mid noqdaan bulshada Sida nabadda iyo nadiifka iyo xalaasha ku shaqaysta. Tani kulantideenna dambe, waa geesiga u soo baxay ummadda Soomaaliyeed oo idin leh nabadgelyo.